Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan arrimood haddii xilliga dhallinyaranimada aada samayso oo aada nin tahay ama aada gabarh tahay, waxa ay galaafanayaan mustaqbalka dambe ee gogoshaada. Saddexdan arrimood, arrinta koowaad waxa weeyaan in xilliga aada yar tahay aada samayso inaad maskax ahaan aada u fikirto. Fikirka maskaxdu kan saliimka ah ee caadiga ah ee saxdaa ma aha, laakiin waa over stress ku dhaca qofku xilliga uu aadka u yar yahay ama xilliga uu dhallinyarada yahay. Haddii chronic stress uu qaado, stresska nooca daba dheeraada haddii uu qaado, waxa ay saameeyaan, bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan, gogasha mustaqbalkaaga ayay saameynayaan. Labadaa qofna, hadday haweeney tahay iyo hadduu nin yahayba, dhinaca gogasha kuma wanaagsanaado. Arrinta kale ee iyadana lasoo qaataa waxaa ka mida waa heavy work, waa shaqooyinka culculus ee xadka ka baxsan. Haddii qofku xilliga dhalinyarada uu yahay ee bilaa nasashada ee hurdadu qofka aanu hurdo fiican helaynin, aanu nasasho fiican helaynin, aanu waqti fiican helaynin oo markaas uu jidhkiisa uu nafaxaad ku dareemay aanu helaynin, haddii arrinta noocaasa shaqooyinka culculus qofku marka uu yar yahay haddii uu la noolaadana, waxa ay saameeyaan mustaqbalka dambe ee noloshiisa, gaar ahaan dhinaca gogosha ayay saameeyaan. Shaqooyinka culculus ee xadka ka baxsan ee weliba aanay hurdo ku filan aanay helayn, sababtoo ah xilliga qofku dhalinyarta uu yahay waxaa loo baahan yahay hurdo aada u badan inuu seexdo, hurdo badan inay maskaxdu qaadato, oo xilliga hadhowto markuu weynaado aanu jidhkiisu aanu fursad noocaasa siinayn, laakiin marka uu yar yahay uu fursaddaa haysto. Haddii laakiin markaa shaqooyin culculus oo aada lagu daalayo, waqti badanna ka cunayo, hurdadiina 5 saacadood kusoo ururinaya meelahaas hadduu seexdo, noloshiisa dambe ayay saamaysaa, fikirkiisay saamaysaa, dareenkiisay saamaysaa, caafimaadkiisay saamaysaa. Arrinta saddexaad ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan, qofku marka uu yar yahay haddii uu arrintana uu joogteeyo, waa in markaas aada la noolaato poor life style. Poor life styleku waxaa loo yaqaanaa, bulsho ahaan aynu u naqaanaa, qofka oo xilligii koritaankiisa aan helin cunto fiican oo nafaqa leh, cunto fiican oo nafaqa leh aan helin, oo markaa cuntada uu qaadanayahay ay tahay cunto kala dhantaalan oo balancegoodu aanu fiicnayn ama cunto nafaqadeedu aanay wanaagsanayn. Haddii arrintaas aada xilligii dhallinyartaad ahayd aada poor lifestyle aad ku noolayd, ama cuntada aad qaadanaysaa ay tahay xilliga dhallinyarta cunto faytamiinadu aanay, faytamiinadii la doonaya ay ku yar yihiin, macdanihii la doonaya ay ku yar yihiin, ama wax macdan oo wax faytamiin oo fiicanba aan lahayn haddaad qaadato, iyana waxay saamaysaa mustaqbalkaaga dambe, weliba dhinaca gogosha aad bay u saamaysaa arrintaasi. Arrintaa haddaad haweeney tahay iyo haddii aad nin tahay, xilliga dhalinyarta lagu jiro arrinta waxaa muhiima inay waalidku ay ka warhayaan oo waalidku ay ogaadaan. Yacnihii inta badan saddexdanba qofka dhalinyartaahi waxa habboon in dadka inta badan community-ga ama bulshada, dadka society-ga iyo meelaha jooga ee markaa waalid, dadka elderska la yidhahdo, waalidka la yidhaahdo, iyo dadka markaa bulshada hogaaminaya ee la community leaderska ee bulshada hogaamiya, dadka culimaa udiinka iyo dadka saaxiibal caqliga ahi in xaaladan ay ku baraarugsanaadaan oo dadka dhalinyartaa in markaas xaaladan saddexda arrimood aynu tilmaamnay ay dhug weyn u yeeshaan, inay poor life style ay ku noolaadaan oo xaaladda cuntada ay qaadanayaan ay noqoto cunto isku mid a ama cunto bilaa nafaqa ah oo bilaa faa'iida ay iska cunaanu. Koritaankooda ayay saamaysaa, mustaqbalkooda dambe ee tarankooda ayay saamaysaa, caafimaadkooda ayay saamaysaa, gaar ahaan weliba dhinaca dhalmada iyo dhinaca gogosha ayay aada u saamaysaa. Shaqooyinka culculusna wayna kaa tilmaamnay ilaa heavy work inuu qofku markaa uu ka shaqeeyo iyo xanuunka la chronic stresska isagoo yar qofku inuu ku bilaabmo. Saddexdaasi noloshooda ayay saamaysaa.
Marka in bulshadu dhug weyn ay u yeelato waa mid muhiima oo xaaladaas dadka dhalinyarta laga ilaaliyo oo lagaga taxadaro. Intaasaan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.